Ducaqabe Gamuun u shaqe dalko, warshadiisu waa lagu diirsadee. Ducaqabe Gamuun u shaqe dalko, warshadiisu waa lagu diirsadee. Uu dalxiis badweyn, kalluunkana ku dabo uga bohoshayo darqida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij ku saabsan shirkadda ganacsiga ee Gamuur General Trading Company.
Wax aan wada naf lahayne, waxaan wada waxaan arrintan wada quality-ga leh, wax soo saarkan wada tayada leh ee warshadaha ha la kordhiyo, dadkeennuna ha dhiirigeliyaan muwaadiniinta wax soo saar kale ee fikirka la yimid ugub, si dalkeennu uu horumarka halkaa meel ka sii fiican uu gaadho. Haddaba waan kugu soo celinayaaye, awal markii maxaan ka iibsaday baa tidhi?
Warshadii markaan soo galay, warshadihii meesha lagu soo wada bandhiga carwadii markaan soo galay, Gamuur baan u tegey.
Aad soo gashay. Gamuur baad ku leexatay.
Gamuur baan ku leexatay.
Haye.
Waxaan ka soo qaatay oo dee horta dib oo wada anfacaya wuxuu hayoo dhan.
Hee. Aad iyo aad.
Laakiin intaan ka soo qaatay kuu sheegay.
Haye.
Waxaan ka soo qaatay foostooyinkiina daashaday.
Foostooyinkii daxalka lahaa iyo taangigii birtaha, haa.
Taangii aan kaga nastay oo biyaha qaboojinaya oo aan midhtaabanayn.
Haye. Haye. Haye.
Gamuur baan ku soo qaatay.
Gamuur Company ayaa soo saaray taangiga biyaha qaboojinayaad moodo jalxadii berigii oo kale.
Haa, oo maydhan Somaliland.
Haye.
Waxa kaloo ka soo qaatay
Haye.
Bahalladii qashinka.
Qashin qubihii.
Qashin qubihii.
Nadaafad ilaaliyihii.
Nadaafad ilaaliyihii.
Dalku u baahnaa.
Dadku u baahnaa.
Ee caagga ahaa.
Yaa ka soo qaatay.
Haye.
Waddada qaar baan dhigay.
Haye, dadkaa tidhi gurida.
Guridaani.
Haye, midna gurigaad dhigatay. Aniga laftayduna doonta weyna halkaa taagan ayaan damacsanahay inaan badda kaga soo kalluumaysto. Waxa kaloon odhan lahaa, dawladda hoose qashinqubahana ha qaado, dalkoo dhan ha u qaybiso. Calaamadahan birihii cuscuslaa iyo sabadda lagaga raysanayana ha isticmaalaan waddooyinkan cusub ee iminka la samaynaya si ay ugu dhigaan. Ma garatay? Markaa Gamuur Company dalka wuu fikiray oo dadkii wuu ku badhaadhee. Dee Gamuur un la xidhiidh, ilaan berigii horeba adigii fadhiyadii iyo hurdooyinka ka iibsaday. Waa yahay.
Waa muwaadin Ilaahay noo soo diray Somaliland ummaddeeda maxay ta u fikiray.
Bal heestiisii ugu celi, aniga heestii baabay qancisay.
Oo maxaa?
Tii aad Gamuur u qaaday bal ku celi.
Ducaqabe Gamuun u shaqe dalko, warshadiisu waa lagu diirsadee. Ducaqabe Gamuun u shaqe dalko, warshadiisu waa lagu diirsadee. Uu dalxiis badweyn, kalluunkana ku dabo uga bohoshayo darqida la xidho. Calaamadiyaad ku dareemi layd, Gamuur baa dadyow ku diyaariye, ka dalbada Gamuur. Uu dalxiis badweyn, kalluunkana ku dabo uga bohoshayo darqida la xidho. Calaamadiyaad ku dareemi layd, Gamuur baa dadyow ku diyaariye, ka dalbada Gamuur. Barkin dayrihi dignintana ahaa, ka dalbada Gamuur, ka Giyada dalkeen aanu daxalku arag, dalbada Gamuur. Qashindaadiskii dal nadiifiye ku diyaarsanaa. Ka dalbada Gamuur, ka dalbada oo daldala, ka dalbada Gamuur, ka dalbada oo daldala, ka dalbada Gamuur. Barkin dayrihe dignintana ahaa, ka dalbada Gamuur. Tangiyada dalkeen aanu daxalku arag, ka dalbada Gamuur. Qashindaadiskii dal nadiifiye ku diyaarsanaa. Ka dalbada Gamuur, ka dalbada oo daldala, ka dalbada Gamuur, ka dalbada oo daldala, ka dalbada Gamuur.
Sidaynu ognahay, warshaduhu waa halbowlaha kobaca dhaqaalaha ee wadamada adduunka, waxayna dalal ku abuuraan shaqo si ay suurto gasho in laga baxo saboolnimada. Wax soo saarka warshaduhu waxay muhiim ballaadhan u leeyihiin dalalka soo koraya si dhaqaaluhu dalku u kabco. Sidoo kale warshaduhuna waxay dowladaha uga baahan yihiin in wax lagala qabto dhinaca kaabayaasha ay ka mid yihiin dhulku haboon warshad oo ay helaan jid, leydh ama tamar koronto oo qiimo jaban iyo biyo, si ganacsatada ugu dhiirato maalgelinta dhinaca warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana markasta loogu samayn lahaa ganacsatada cashuurdhaaf marka ay qalabka warshadaha kala soo degayaan dekedaha dalka. Ganacsiga Somaliland wuxuu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, kaas oo marba marka ka dambaysa kor uu sii kacayay. Ganacsatada Somaliland waxay ka duulayeen baahida bulshada sida loogu haqabtiri lahaa, iyagoo maalgashi ka sameeyey dalka sidii dhaqaalaha dalka uu kabci lahaa. Inkastoo ay jireen waqtiyo duruufo oo dhaqan dhaqaale oo ku xirnaa dalka iyo dadka oo iska adkeyd in wakhtigan fikir ganacsi la hirgeliyo, maadaamaanay jirin baahi dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo dabraya ama adkeynaya in warshad ama shirkad weyn laga asaaso Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ganacsatadu muwaadiniinta ahi ay ku dhabar adeegeen duruufahaasi dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ka jiray, islamarkaana ay ka go'oneyd inay dalkooda ka hirgeliyaan ganacsi waxay kusoo kordhiyaan dalka.
Qiimaha taangiyadaasi waxaa laga yaabaa iminka raw materialkeeda in hal taangi uu soo qaado inta laga samaynayo 10 taangi, laakiinse marka dibad laga keenayo waad garan kartaa intaasoo inuu markaba soo saarayo coodka iyo waxay qaadan karayaan. Marka waxay noqon wuxuu ku dhiiriday inuu maalkiisi geliyo si dalkani dadka iyo dadku shaqo ugu abuuro oo alaabtii halkan lagu sameeyo.
Wuxuu sameeyey mulkiilaha Gamuur taangiyaal ka samaysan plastic, waqti dheerna ku haynaya, caafimaad ahaanna aan ahayn wax khatar ku ah caafimaadkeena.
Gubaabayo waana garo ka timid xafiiskeenna ganacsiga iyo warshadaha yaan idiin soo gudbine, bulshooy bulshooy ganacsiga ogow.
Iyadoo oo aynu ognahay haddaba faa'iidooyinka ay leeyihiin warshadaha dalka Somaliland iyo wax soo saarku inuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalalka soo koraya oo ay Somalilandna ay ka mid tahay, guddoomiyaha ururka warshadleyda ee Somaliland ayaa sheegay in warshado ka hirgelaya dalku ay leeyihiin faa'iidooyin aad u badan. Waxaanu tilmaamay in si weyn loogu baahnaa warshadan Gamuur Plastic Factory. Dalku waxa uu ku horumaraa waa warshadaha. Waxaanu tusaale u soo qaatay in dalalka dhaqaalahoodu wanaagsan yahay ee loo yaqaano G20 aanay wax kale ku horumarin ee ay tahay dhinaca warshadaha tiknolojiyadda ay samaysteen.
Warshaduhu maadaama GDP-ga adduunka lagu xisaabtamaa waa Afrikada agteenna Etoobiya waa 37%, innagana waa 1.1, meelaha 1.4. Dabadeedna kor soo qaadid bay u baahan tahay iyo pioneer leadership bay u baahan tahay. Secondly, waxaynu u baahannahay protection inay warshaduhu helaan. Waxyaale waxaa jira kala xadayna oo copycat. Berri baa la keenayaa Gamuur iminka markuu maalgelintaa sameeyo, dee dowladda xil baa ka saaran muwaadiniintooda waxay maalgeliyaan. Iminka dalalkii jaarkii waxay samaysteen xataa waxay tar inay halkan iyagu ka samaystaan warshadihii si populationkeena ay waxuga iibiyaan. Marka maadaama capacity aynu leenahay inaynu waxgeyn karno dalalka jaarka, dee inay aanay one side trade inaanay noqon, aynu wax isweydaarsi aynu helno si maalgelinteennu u socoto, dhaqaalaheennu u socdo, shaqa abuurkii u socdo.
Gubaabayo waana garo ka timid xafiiskeenna ganacsiga iyo warshadaha Yaan idiin soo gudbine, bulshooy, bulshooy, ganacsiga ogow.
Haddaba ganacsade Xaaji Daahir Gamuur Maxamed wuxuu ka mid yahay ganacsatadaasi u haleelay fikradda ganacsiya in ay dhidibada u taagaan warshad wax soo saara. Ganacsade Xaaji Daahir Gamuur Maxamed oo ganacsigiisa qaybo badan ka kooban yahay waxa uu kusoo kordhiyey warshad weyn oo la yidhaahdo Gamuur Plastic Factory, taasoo soo saari doonta agab iyo qalab fara badan oo dalalka baahi looga qabay, oo ay ka mid yihiin samaynta laashashka, taangiyada biyaha lagu kaydso, qalab lagu xakameeyo qashinka, qalabka loo isticmaalo farxalka oo ay sameeyeen shirkadu xilligu uu dhacay cudurka COVID-19 iyo hadda uu mar kale dib usoo labakacleeyay cudurku, iyo qalabka guryaha la dhigta ee furniture-ka oo ay soo saarto shirkada Gamuur. Taangiyada biyaha. Ganacsada Xaaji Daahir Gamuur Maxamed sanadii 2017-kii waxaa u suurta gashay allana ku guuleeyay in dalka Somaliland uu ka hirgeliyo warshada weyn ee Gamuur Plastic Factory, taasoo soo saarta taangiyada biyaha iyo qalab kala duwan oo dhammaantood balastic ka samaysan. Waxaanay warshadu dabooshay baahidii loo qabay warshad wax soo saarta, gaar ahaan Gamuur Plastic Factory.
Muddo 9 sannadood ayaa daraasadeeda aanu wadnay. Sanadba sanadka ka dambeysa ayaanu sii aanu eegaynay bal inay ka socon kartay in kale. Kambaniyadii aanu ka soo iibsanay waxay yidhahdeen warshadani way ka weyn tahay Somaliland, Somaliland in laga sameeyo kuma habboona. Waxaanu lacagta annagaa le halkaasaanu dejinaynaa. Waxaanu talo weydiinay oo su-aalaanu soo weydiinay wasiirka warshadaha. Wasiirka warshaduhu qayb buu ka qaatay in ay warshadani halkan timaado. Waxa wax soo saarkeedu Somaliland wuu ka weyn yahay. Waxay noqonaysaa in dalalka jaarka ah ay dhoof la dhoofiyo si harkara si loo helo oo dibadda ay lacag uga soo noqoto. Saddexda dal ee nala jaarkaa saddexdaba way haddii wayna gashaa. Waxaa ku jirta shaqa abuur. Waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan, 150 qof inay ka shaqo galaan. Wax soo saarka waxaanu phase imika phase-kii koowaad ayaanu bilownay. Waxaanu soo saaraynaa 6000 oo litir. 6000 oo litir waxaa ku xiga ilaa 25,000 oo litir inay gaadho. Waxaa ku xiga kuraastii balastig ahayd, waxaa ku xiga weelkii balastiga ahaa. Saddex phase bay markaa ku dhammaanaysaa. Waana waxaanaynu u baahannahay laba arrimood inaynu hello marka la doonaya in warshadaha la sameeyo. Waa tamarta, tamartii oo cidhiidhi ah oo maalgelin gooniya ah. Waxaa ku xigta dhulkii. Warshaduhu ma iman karayaan laino waxa weeyaan dhulkii ayaa cidhiidhi ah.
Gubaabayo waana garo ka timid xafiiskeenna ganacsiga iyo warshadaha. Yaan idiin soo gudbine, bulshooy, bulshooy, ganacsiga.
Ganacsade Xaaji Daahir Gamuur Maxamed waxa uu ka bilaabay samaynta laashashka si looga faa'iidaysto khayraadka badaheenna ku duugan, si ay kor ugu kacdo dhinaca wax soo saarku kalluumaysatada dalka. Isla markaana ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga soo jillaabta ayaa aad ugu mahadiyey inay helaan laashash ay samayso shirkadda caalamiga ah ee dhinaca ganacsiga ee Gamuur, taasoo ay sheegeen inay u sahashay ama ay ka dulqaaday dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen dhinaca badaha wakhtiga ay ku jiraan jillaabta kalluunka. Shirkadda Gamuur waxa ay ka bilowday hal laash oo tankiisu ahaa 600 oo kiilo, taasoo keentay in badda hore loo sii galo markii la ogaaday faa'iidada uu leeyahay samaynta laashku.
Waxaan ku bilownay xabad laasha oo 600 oo kiilooya. Waxay nagu kaliftay inaannu badda sii gallo. Tii waxay dhashay inaannu haddana sii kordhinno, oonu qaboojiyaal keenno, oonu warshaddii barafka keenno, oonu shaqaalo fara badan ay ka hawl galaan. Hadda waxaa noo shaqeeya oo ka hawlgala waa 70 qof, Berbera iyo Hargeysaba. Berberaanay u badan yihiin, waana muruqmaal. Laash kastoo aanu soo saarno waxaa ka hawlgala lix qof. Kalluunku dhibaato badan buu soo maray. Kalluunkaa maanta la boobayo, waxaa jirtay wakhti aanu dadka bilaash ku siisiin jirnay. Hudheelka aynu maanta ku qabanayno 600 oo kiilo baan ku sameeyey, suuqaanu qaybiyey oo dhadhansiinayay dadka.
Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadka kalluunka way barteen.
Gubaabayo waana gaaro ka timid xafiiskeenna ganacsiga iyo warshadaha yaan idiin soo gudbine, bulshooy, bulshooy, ganacsiga ogow.
Siigelista dhinaca badda ee jilaabta kalluunku ay intii hore ka korodho, halka geesta kalena ay ka qayb qaadatay dhinaca shaqa abuurka oo loo baahday shaqaalo badan oo ka howlgala Berbera iyo Hargeysa oo u shaqeeya shirkadda dhinaca ganacsiga ee Gamuur Company. Hirgelinta shirkadda Gamuur Company waxa ay keentay in bulshada la baro cunista kalluunka oo aad ugu yaraa, waxaanay wakhti badan ku qaadatay sidii dadka loo bari lahaa, iyadoo goobaha ay meelaha laga cunteeyo xilli walba si lacag la'aana ku keeni jirtay kalluun bilaasha si dadka loo baro cunista kalluunka.
Kuuga kalluunka u shiila Xeebjoog Restauranti ayaan ahay anigu. Waxaan ka soo qaataa kalluunka inta badan, macnaha isoo sheeg, xeebaha Somaliland oo ka mid yahay Gamuur, oo ah macnaha ninkii u horseeday badda Somaliland in laashashka, maxaa u dhahay, qaabka maanta u soo saaray kalluunka baddeenna macaan, maxaa u dhahay, u sameeyey. Aad iyo aad buu horta ugu mahadsan yahay. Dal waliba horumarkiisa, dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarkiisa gudaha inuu la soo baxo. Markaasuu ka maarmi karaa macnaha inuu dibadda, maxaa u dhahay, soo sheeg, wuxuu ka soo keensanayo. Ragga, maxaa u dhahay, maanta u xagla siibtay, maxaa u dhahay, baddiisii, maxaa u dhahay, maanta laash, maxaa u dhahay, soo sheeg, u sameeyey dadkiisii, bulshadiisii, oo qiimo jabna weliba uu sameeyey. Waxa weeye horta aad iyo aad buu gudaasho u mudan yahay. Ay dawo waxaan macnaha maanta laga soo sameeyey dalka, waxaan laga soo sameeyey anaan garanayn ayaa kalluunkana horta laga helaa, oo ka mid yahay calciumkii, borotiinkii, vitamin C-gii, vitamin D-gii, mar walba iyo maskaxda qofka bini'aadanka qaybta xusuusta u qaabilsan, macnaha memoryga oo kor u qaado, maxaan u dhahay, xusuustii qofka iyo, maxaan u dhahay, soo maskaxdiisuba si fiican u shaqayso. Maraqii kalluunkaan u sameynaayo, maxaa u dhahay, madaxa kalluunka laga sameeyey inta badan. Madaxa kalluunku, maxaa u dhahay, wuxuu faa'iidooyin badan u leeyahay qofka bini'aadanka typhoidka ku dhaco oo dawooyinkii chemicalkii ay kari waayeen, oo maanta, maxaa u dhahay, Doctor Gabose oo dhakhaatiirta qaaliga ku jira Somaliland u soo qoro maraqa kalluunka, dawooyinka ugu qojaa macnaha maraqa kalluunka u soo qoro. Reer Berberadimi wax naga fiican mataqaana maraqa kalluunka inay xoog cabaano, indhaha kama gaboobaan, maskaxdana kama gaboobaan oo kama asaasaqaan.
Waxaan ka nimi gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan u nimina waa kalluunkan, maadaamay faa'iido badan leedahay, sida amino acidka oo xagga maskaxda ah, faa'iidada soo bixitaanka timaha ama garka ama maar dadka bidaarta leh, waxyaaba badan bay faa'iido u tahay. Ilaash ka horreeya sameeyey oo ahaa Gamuur, maqaayadan waan u mahad celinaya iyo qiimo dhimis noogu sameeyey. Haa, 10,000 baan ku iibsanay, waana kalluun fiican, macal bariiskiisii waa iska qiimo jaban. Insha Allah waan usoo laaban doonaa.
Gamuur Furniture oo doomihii aynu ku soo saaran karno kalluunkii wax soo saarkii waddankeenna ah. Waxaan ku soo soconnaa halkaa wax soo saarkii dharkii unbaa inaga dhiman, insha Allah.
Gamuur Plastic oo ah dee ganacsadaha ugu weynee dee dalkeenna wax soo saarka ugu fiican ayaan isleeyahay anigu, waa ka keliyaata ee de maxay wax badan soo saara laashashka. Kolley Berbere waad aragteen ee kalluumada lagu soo saaro, waxyaabo badan oo kale oo de aanay dee indhaha dadku qaban. Taangiyada waad aragteen, maxay ahayday de furnitureka waad aragteen, waxyaabo badan oo badan baa la arkay kolley.
Warshadaha sida Gamuur oo kale imika waa waxtarkiisu aad iyo aad ba u badantay, sida taangiyadan adag uu noo sameeyey. Markaa bulshada waxaan leenahay taangiyadiisa ka qayb gala, waa taangiyad tayo leh oo biyaha kaydinaya oon dilaac iyo jajabtoona lahayn.
Kalluunka badaha, khayraadka badda ku duugani runaantii faa'iidooyin badan buu leeyahay, hadday noqoto halka maskaxda, hadday noqoto halka caafimaadka iyo hadday noqoto halka awoodda jidhkeenna protein ahaan, sida iminka kalluunada qaarkood dhiikarka ka dawaa, kana dawaa xanuunadan typhoidka oo kale. Waayo waqtiyadii hore dadku qaarkood kalluunka may aqoon, qaar baa sanka iska qaban jiray, qaar baa urtiisa ka carari jiray, qaarba siba u arki jireen kalluunna badiga waa lala yaabi jiray meheradda kalluunada. Laakiin iminka waxaad moodaa 99% awoodda in ay kalluunka la fahmay sistamkiisa iyo caafimaadkiisaba.
Baryada iska daayo, baahida iska reeboo, badda inta gashaan kala soo baxa kalluunka.
Inuu yahay kalluunku lafdhabarta fitamiinada, borotiinka iyo waxyaabaha sunta oo kale saara. Soo maad garan? Waddankeennana aad buu ugu badan yahay saan filayo. Waxaynu u baahan tahay dee in la horumariyo, isla mar ahaantaana aynu dadka baraarujin badan u samayno si ay u isticmaalaan kalluunka. Waxa weeyaan lafahu u fiican yahay, indhaha iyo unugyada jidhka gebigoodaba sida u leeyahay.
Baabayo waana gaaro ka timid xafiiskeenna ganacsiga iyo warshadaha, yaan idiin soo gudbine bulshooy, bulshooy ganacsiga ogow.
Qalabka lagu farxasho markuu dilaacay COVID-19. Gamuur Plastic Factory waxay soo saartay markii dunida ka dilaacay cudurka ama fayraska COVID-19 sanadii 2019-kii bishii Diseembar oo uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, islamarkaana uu si xawaali ah dunida ugu fiday. Gamuur Plastic Factory ayaa qaadatay doorkii iyo sidii lagu yareyn lahaa cudurkaasi. Iyadoo ka jawaabtay ayaa waxay soo saartay qalabkii loo isticmaalayay farxalka oo ku habboon sida ugu fudud ee faraha ama gacmaha loo dhaqayo.
Ganacsiga ee Gamuur, Gamuur Plastic Factory, waxa aanu maanta halkan ku daah furaynaa qalab ka mid ah agabyada ugu muhiimsan ee lagula dagaalamayo xanuunkan. Sida ay inoo sheegeen khubarada caafimaadku, waxyaalaha ugu muhiimsan ee bahalkan lagula dagaalamayo waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba farxasho oo uu gacmihiisa maydho. Waxaannu halkan ka ballan qaadaynaa oo aanu guddida la dagaalanka xanuunkan coronaviruska la garab taagannahay goob kasta oo karantiin ah oo dalka laga sameeyo in aanu ugu deeqi doonno taangi weyn oo biyaha loogu shubo oo free.
Shirkadda Gamuur Trading Company ama shirkadda Gamuur Plastic Factory waxaanu halkan kusoo bandhignay wax soo saarkii aan sameynaynay. Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeyo 300 litir ilaa 20,000 oo litir ayaanu kusoo bandhignay. Waxaad kaloo halkan ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, kuwii yararaa, kuwii dhexe, wixii oo dhan waad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii machiniskii loogu isticmaalayey oo fishing gearskii dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaanu kusoo bandhignay. Waad arki kartaa shirkadda Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaaran wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka.
Carwooyinka Somaliland ka dhaca oo keliya kumay koobnayn kambanigan Gamuur.
Shirkadda weyn ee caalamiga ee kana tirsan dalka Somaliland ee magaciga leedada Gamuur, shirkadaas maanta ka soo qayb gashay carwada ugu weyneed 110aad ee shaabada ganacsiga adduunka laga miday. Gamuur waa shirkad caalami, waxay samaysaa laashashka, taangiyada, meebalada iyay samaysaa. Gamuur ku soo dhawaada, iyadoo maanta dhex tago carwadii Jabuuti ka dhacday ee caalamiga qaarada beebalka 110 sannadood ka soo wareegtay. Maanta waxaan dhex taaganahay shirkadii weyne Gamuur, taagiyaasha, laashashka, meebalada Gamuur ku soo dhawaada.
Shirkadda dhinaca ganacsiga ee Gamuur General Trading Company waxa ay ka qayb gashay carwooyin caalami ah, sida carwooyin ka dhacay dalalka ay ka mid ahaayeen dalka Jabuuti, Jarmalka, Faransiiska. Haddaynu ku horeyno carwadii dalkaasi Jabuuti, waxay shirkadda Gamuur ay ka mid ahayd labadii shirkadood ee ka qayb gala carwadaasi ka dhacday Jabuuti ee ka socda dalka Somaliland. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa shirkadda Gamuur waxa uu ku ammaanay wax soo saarka dhinaca warshadda Gamuur Plastic Factory iyo qaybaha kala duwan ee ay shirkaddu soo saarto. Warshadda Gamuur Plastic Factory waxay ka qayb galeen carwooyin ka dhacay dalka Faransiiska, waxayna martiqaad rasmiya ay ka heleen rugta ganacsiga ee dalkaasi Faransiiska. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay rugta ganacsiga ee Faransiiska dhammaanba wax soo saarka dhinaca warshadaha ee dunida oo ay ka mid ahayd warshadda Gamuur Plastic Factory. Warshadan Gamuur Plastic oo lagu daray rugta ganacsiga ee Faransiiska, waxaana warshada Gamuur Plastic loo soo diray khubaro dhinaca warshadaha ah oo ka socda dalkaasi Faransiiska, iyagoo booqasho ku yimid dalka Somaliland. Waxaanay soo indhaindheeyeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee warshadu Gamuur Plastic ay ka kooban tahay. Khubaradana waxay dhinac walba ka istaageen warshada Gamuur Plastic iyo wax soo saarkeeda qaybaheeda kala duwan, dhulka ay warshadu ku fadhido iyo goobta ay ku taallo oo ah goob loogu talagalay. Waxaa kaloo ay khubaradaasi isha ku dhufteen dhinaca security-ga oo ay sheegeen in ay tahay meel ku habboon, islamarkaana Ammaan ah. Waxaanay warshadda Gamuur Plastic Factory lagu daray rugta ganacsiga ee Faransiiska. Geesta kale, mas-uuliyiinta shirkadda Gamuur Plastic waxa ay ka qayb galeen laba shir oo caalamiya oo ganacsiyeed oo ka dhacay dalkaasi Jarmalka. Door muhiima ayay ku lahaayeen mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkadda Gamuur, waxaana halkaasi ay kaga qayb galeen shirar caalamiya dalkaasi Jarmalka, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay qaybaha ay ka kooban yihiin dhinaca ganacsiga ee shirkadaasi Gamuur. Haddaba waxaa jira faa'iidooyin fara badan oo ay warshadaha dalka Somaliland ay u leeyihiin wax soo saarka dalka. Dallo wuxuu ku horumaraa wax soo saarka dhinaca warshadaha oo ay dunidu wakhtigan isku dhaaftay. Doorka xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda dhinaca ganacsiga iyo warshadaha ayay tabaan warshadleydu, waxaanay mar walba ay raadiyaan islamarkaana ay u baahdaan in dhammaanba qalabka kala duwan ee dhinaca materiaalka ee ay u adeegsanayaan wax soo saarka ay dowladda Somaliland ay u samayso waxa loo yaqaano cashuur dhaafka. Warshadaha dunidu markay taageero iyo garab istaag ay ka helaan dowladahooda, waxay sameeyaan horumar ballaadhan oo dhinaca dhaqaalaha, waxaanay u suurto gasha inay sameeyaan wax soo saar inta iminka gacanta ku hayaan in ka badan. Aynu ogaano faa'iidooyinka ay leeyihiin dhinaca warshaduhu, aynu ogaano.
Warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa u taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeenu way badan yihiin, waa isaynu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dee heshaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14.2 milyan ayaanu 14.2 milyan oo dollar oo cashuur dhaafa ayaan warshadaasi. Waxaana tahay waa dhibaato aada weyn dhaqaalo oo dowladda saaran. Waxaana sugaynaa, ku rajo weynahay inaan wixii kalena kale kalena ugu darno, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono.
Dowlad ahaan, ganacsi ahaan, shicib ahaan iyo cid walba oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay kobcinta iyo kor u qaadista dhinaca warshadaha.
Gamuun u shaqe dalko, warshadiisu waa lagu diirsadee. Duca duca qabe Gamuun u shaqe dalko, warshadiisu waa lagu diirsadee. Uu dalxiis badweyn kalluunkana ku dabo uga bohoshayo dharqida la xidho